Qoftaasay ahayd. 150-ka markii la iisoo tuuri, lacag $5 ka siiyi, intii kaleedna anaa telefoonka soo gatay, intii kaleedna ilmaha aan wax ka siistay. 150-kaas say u arkeen kadib waa isbedelaan. Ninkan lacag badana u soo socotaa la dhahay, anigoo waxba ka sameyna hataa la dhahay gurigaa naga jibiy ninkan. Gartii waa la galay, dariskeedaa yimid, intii qaraabadooda u wacay, ayadaa la galdaray. Dadkaas hadda waa joogaan. Walaalayaalow, aniga shalay ma ahan daraad galabtii yaa qoftan isoo daba dhigita, anigoo weligaad gurigeeda tagin inay soo baxday inta imaadiya ay wadiya gurigeed geysi.
Beenaala ahaa tahay.
Walha u soo sheegtay qadkan haniyeeyaa haniyeetaa lasoo xiriiriyey, waa wada hadleen. Shalay maal saasaa laga waday, shalay maale saasaa laga waday. Aniga dhibka ii yaallo dhib yar ma ahan. Qoftaana gurigay duminayso, ha dumiso, dhib male, laakiin waxaa idin sheegaa, Ilaahay ka sog anaa mas'uulka ah. Hal haba ninkii siiyo habad ninkii siiyo Adduunya iyo aakhara aniga ma cafinayo.
Yaa ka wadaa? Ma waxaa ka wadaa gabadha deriskaaga mase haniyeeto? Qofka yaa ka wadaa?
Hal ku shilin ninkii siiyo adduunya iyo aakhara aniga ma cafinayo.
Adeer Cismaan, adeer Cismaan, mimaqle adeer Cismaan, qofka gurigaaga duminaayo ma naagta deriskaaha ka wadaa mase haniyeetaa ka wadaa?
Waa haysan.
Yaa ka wadaa?
Waa isla jiraan, waa isla jiraan.
Isla jirid maaha, qoftaanaa tiri gabadha deriskaaga ka wadaa u malaynaa.
Maya, qofta deriskeyga had qoftii teleefoonkooda liiga hagooy oo saan dheh la dhooy biida waay moogdo.
Okay, haye, qofta deriskaa waay saas ula socda.
Haa, qoftaan deriskeyga guriga iga duminayso, haniyeetaa lala xiriiriy. Sideedab ninkaas agtiis kasoo wad iidaa dhahday had qaabka meesha u socdaa. Ani gurigay qoftaana iga duminayso, markhaatan ka ahaada, waan dumaashiday waay. Ani helaa igu mudan tahay, ma aflagaadaynaay, war ma dhahay, agteeda ma tagaay.
Muud gal, anaa hadle.
Duminayso hore u dumiso.
Muud gal.
Aniyad sug, odayga hal mar la hadlaa, adeer Cismaan.
Marka aniga
Baaya, hal mar sug.
Marka aniga waxaa idin sheegaa, qoftaan masaakiin waay, ninkaas saan soo yeelay saan waay inaad dhahdiin 1000 shilin haddaa iska siisiin, anaa mas'uuliyaddeed isaaran tahay.
Muud gal. Hal mar muud gal. Horta hal mar muud gal.
Hadday qadda anaa lii cadaaba, hadday quudato anaa lii anaa lii yeelaa, haddii dhar ay waayso anaa inta u dhan mas'uuliyaddeed Ilaahay kusog anaa isaaran tahay.
War horta hal mar muud gal yaa
1000 shilin ninkii siiyo addunya iyo aakhir aniga ma cafinayo, waa haystaa helahey waay.
Haye, muud gal.
Gurigaada imaad.
Hal su'aala weydiina, ani meelaa joogaa.
Ani intaasaa idin sheegaa.
Boqolaalaa la siinaya, muud gal yaa.
Adeer Cismaano, adeer Cismaan, adeer Cismaan, war kuu sheegaa.
Bes. Ha.
Horta meeshaa imaata furaha naarta dhex yaalaa, war ku siiya.
Haye.
Naagti waa lagaa guursadaa, adayna kuu taalaa waxaad suubinaysid.
Haa, naagta naag oo naag qabtaa wad u ebe waa ujeedaay bushukulla ku dhacay. May taas horta mar dhow waa dhimina anaab 40 ka shaqadeeda anaa galay.
Dadka Horta adeer Cusmaanow, waxaa maqalnay inaad qabtid baalka la dhaho, ii sheeg maxaa ahay wixii aa qabtay, waxaa qabtaa la dhahay
Suuq bacaad, Faadum Buraanbur soo saar ee Faadum Buraanbur.
Shaqadeeda anaa galay, taas iska dhaaf idinka. Taas anaa ka shaqaysanay, barnaamijkeeda ka bax.
Faadum Buraanbur yaa dejiyey idaa degataa malaya Faadumoy kaala kor imaa baa.
Iyo Shushu soo saara.
Fadhi caarifadee xoolow qabiyaa faree xoolo maad ii jir.
Iyo Shushu.
Ashidaa la yiri taas waan suqbacad ku saxo.
Haa.
Hadalka iyo waxaan ka joojidin dadka oo la hadlaa.
Horta fiiriya. Fiiri suuq bacaadow.
Waa badan.
Aniga waa baxaya, marka waa baxay.
Ha bixin.
Adiga horta Cusmaanow waa baxaa cawada hore.
Waa lagu soo socdaa.
Fiiri Cusmaan, haddaa bixaysid oo ordays haba noo imaanin hadda kadib, mi maqle?
Maya, tan warka ka jooje.
Ma kula hadlaysee, fiiri gabadhaan ma kula hadlaysee. Adiga fiiri ruuxaanta aa rabtid haniyeta inaa u dirtid.
Buraanbur soo celi.
Fiiri.
Oday Cismaan, horta hal mar ma la hadli karaa suuq bacaad?
Oday Cismaanow, adiga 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 ilmahaaga iyo waxaaga oo dhan iska dhaaf.
Annaka ilma maniin oo sii rooraysa aa soo rooraysa. Nala joog.
Annaga waa ku ognaanay adeerow, dhibaataa jirto, dhibka jira Allah kaa dul qaado. Teeda kale Waay.
Shushu soo saar, Shushu.
Haye.
Hal ahar meelaa joogaa.
Shuushu waa soo saarahay. Haye, meelay joogtaa dhaafa. Marka Shuushu waa soo qabanaynaa. Fiiri adeer Cusmaan, adiga dantaada ka hadal. Haniyeeto aa cayhiisa horta gabadha cayda ka daa. Gabadhaas gabar fiican waaye, gabar islaama oo muslina waaye. Gabar oo waxaa waaye oo walaasha ah, Soomaali waaye. Shalay waxay rabtay inay ku caawiso, ilaa maantana inay ku caawiso u taagan tahay meeshan.
Caawiska ma rabo tida taas waxay ka soo baxeen, ani ma rabo, Ilaahay ma isii taas.
Okay. Adi maku siiyeyse waxay siiye luuliyey siiye, adi maku siiyeyse, fiiri luuliyey u furi rabtaa.
Maka naar mudanaya ani taas. War ninkii jin ay siinaysa siis, ani ma rabo.
Ah, marka adiga hadda ani waxaan kuu sheegay adeer Cusmaan, adiga xalka waxaa la rabaa nin odaya oo weynaa tahay, hooyo iyo cunugeedaa ka keentay Garoowe, Xamaraa keentay, hooyadii iyo cunugiina lama hayo adeer Cusmaanow. Waxaana la rabaa caqli iyo waxaa la rabaa maskax. Ninow nin weyn oo odaya oo waxaa tahay reer dhaqay, adduunyo soo jooga wax badan, naagta iyo cunugii ma haayo ma jirto haddii la dhaho.
Adeer Cusmaan oo qofka koowaad ee laga shakinayo ee Soomaalida ka shakinaysa adiga waaye. Ilaa cunugaas iyo habartiis la geelaayene, adeer Cusmaanow, adiga qoortaa xur maaha. Sidii qof weyn camal inaa u hadashidaa la rabaa. Hooyadaas adiga Garow ma ka keenta, Xamar ma keenta? Haa. Ama ha kaa dhuunto, inay kaa dhuunteen yaa cadday karo? Qof cadday karta ma jirto. Adi lee noo sheegaysa inay kaa dhuunteen. Ma dili kartaa? Haa. Ma xiri kartaa? Haa. Meel ma geysan kartaa? Haa. Adeer Cusmaanow, aniga ahaan inaan wax ka ogtahan aaminsanahay wiilkaaga iyo hooyadiis inay meesha ay jiraan, Nuurto iyo Hanad, inaa ogtaha ani aaminsanahay. Marka adeer Cusmaanow, maxaa raadinaynaa? Waxaa adi haysid maa raadinaynaa, Cusmaanow?
Waxaa kuu sheegaa.
Aa.
Horta Hanad anaa dhalay, Hanad anaa dhalay. Haddaan gogooy hataa wax ii qabsan kara male. Tan kale.
Waa lagu qabsan karaa, waxaas been waaye. Fiiri, inaan googooyo lema qabsan karo. Waa lagu qabsaa maane, wallaahi billahi tallaahi waa lagu xiraa, waa dheelay, cunugaa la dhalaa, waa dilaa. Lama hadli karo. Maxaa lagula hadli waayo? Horta adi ciyaal suuqnimada jooji, Cusmaan. Cunugu waa dhasha, laakiin ma dili kartid. Aabbaa u tahay, waalidaa u tahay.
Ma hadal dhabta Hadal hadal dhab eh maa ka hadlaynaa mas?
Cunugayga anaa dilaaya saa u dilay. Hadal dhabaan ka hadlaynaa. Cunugaaga inaad dishid yaa kuu baneeyey? Xaaraan waa, mogid, dembi waayo.
Maya, dimba adimaa ka dhigi. Waa gogoynaa weliba cadcadaa u jarjaraa, yaa iga eele kara?
Ilaahaa ka dhigay.
Dhiiggiisa anaa iskale.
Ilaahay muxuu leeyahay, Cusmaan?
Waayo Suuq Bacaadow abuurow maamadii iyo Hooyadii iyo wiilkeeda waa la dilay.
Walaa aamus aamus aamus.
Suuq Bacaadow abow, ninka meel ha noogu sheego maamadii iyo xabarkeeda.
Adeer Cusmaan, adeer Cusmaan, ina aayad Qur'aan ah waxay leedahay caruurtiina ha dilinaa, walaa taqtuluu awlaadakum, oo Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay caruurtiina ha dilina.
Wah.
Ilaahay ka digaya. Walaa haddii lagu dhaho waa ka fogaada inaad dishiin carruur, Ilaahaaba xaaraantinimeeye. Adigana waxaa rabtaa inaad noo xalaalaysid in ilmahaaga aad dili karto oo lagula hadli karin. Cunugaaga haddaad dishid waa lagu dilaa. See u leedahay ilmaha anu waa dilaa, anaa dhala, anaa samaysta?
Bacaad waa ku salaama horta. Mii maqle.
Ilmaha program miya? Haa.
Suuq Bacaado, mii maqle horta, waa ku salaamay. Soomaaliya.
Ani hadal qalad ah ila hadlin, aniga aan hadal toosan ila hadal. Hadal qalad ah iga jooji.
Soomaaliya dadka joogaan beer beerna camale
Unugaaga aaba iyo waxaas iga dhaaf aniga anaa dhib yahaas.
Ee adeer, aamus, aamus, aba aba aba, isu susu. Adeer Cusmaan, cunuga in lagu weydiiyey qalad miya?
Unuga qalad waay, anaa dhib yahaas oo iga maqan yahay oo kul korkay hurooy, adana waa iga soo tataabanaysaa. Unugaas iga dhaaf ilaa sidii Ilaahay yaalay ka dhigay ninkaas baabkiis.
Okay. Okay, fiiri fiiri Cusmaan, Cusmaanow, dhegeyso.
Ilaahay sidii qadara ka dhigay.
Cusmaanow, waxaan dhahday ma hurdi karo, ma harsan karo. Naagtaas cunugayso ma aamini kari. Suuq Bacaadow, aan baxo, meesha cunugayga jooga haleegeeye, waa lagu geeyey. Waxaa dhahday halay soo celiya, Xamar halay keeno, waa lagu keenay. Cunuga iyo habartii waa weysanaa hadda dhowsaa. Adeer Cusmaanow, meeqa mar fiiri cunugaas kow ayadoo caloosha hooyadiis ku jiraa dayacday, asoo 10 jiraa dayacday, asoo 1 sano jiraa dayacday, 2 jiraa dayacday, 3 jiraa ku dayacday, maanta asoo 10 jirana waa dayacday.
Waxaas qorshe Allay ku dhaceen.
Qorshe Alla may adiga, laakiin mas-uul adiga inaad qeyr mas-uul tahay moogasha, Cusmaanow?
Qorshe Alla wata waay, aniga ma ogaan. Aniga gabadhii oo gabadhayda eh.
Maya, qorshe Alla wata waa fiiri. Adiga inaad qeyru mas-uul tahay horta mis ogtahay?
Wallaahi saan haddaan ogaan lahay waxaan qorshe Allay ku dhaceen. Ana naftirkey ma jeclaan inaa saas igu dhacdo, laakiin dhib male, insha Allahu adduunya la waay waa.
Maya. Adeer Cusmaan, horta mid qiro, qeyru mas-uul ma tahay? Haaya, maya?
Waa ah ma waxa waaye khayr mas-uul unuga oo gacanta igu jiraab iska fakiyibe.
Haye, mar haddaa ogoshahay inaad qeyru mas-uul tahay, okay, waa lagula hadli karaa. Haye, hadda Maanta maanta Ah, may dhabaan ka wada hadlaynaa.
Maya, maya. Dhabta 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 roon moogtaadi. Hadal runtaa roon.
Ah, runtaan ka wada hadlaynaa. Marka okay, fiiri.
Runta lagama reesto.
Okay. Okay.
Aniga unugay gacantaa igu jiri waa soo wati nambar 4 anaa keeni, anaa meel geeyi, asoo fadhiya anaa ka soo tagay.
Haye.
Haddii gacanta aan soo qabsan lahay dhibka miigu dhici lahay?
Waa may.
Haniyeeta goormaa meel geesi laheed?
Hooyadiis, Suuq Bacaad, cunugan iyo hooyadiis.
Marka
Ninkan meel ha ku sheego.
Dhib male, dhib male. Aad cunuga matihid, naagtan matihid.
Fiiri, midda labaad, Suuq Bacaadow, dhegeyso. Horta ninkaan muud iga geli, Suuq Bacaad.
Lib lib maxaa soo leedahay? Gaalnimo le kusoo waaloys miya?
Horta muud iga geli yaa akhay. Subxaan Allah, ani hortaadan ka qirinayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Maa muslima ahani wah gaalnimada iyo waxaa la wareegaysa.
Cunugtan adi cunuga matihid, naagtana matihid.
Muud gal. Gal muud.
Horta horta adeer Cusmaanow, gabadha Haniyeetu way ashaadatay, ma maqlaysa inay ashaadatay?
Gaalnimo le liblib kusoo siinoys moo.
Inay gabadhaas muslimtaa markhaati ma ka tahay?
Ya.
Inay ashaadatay markhaati ma ka tahay?
Tee. Tee waay.
Haniyeet inay hadda ashaadatay ma maqlaysa?
Shahaad maxaa ka taqaanaa? Taas gaal waay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Suuq Bacaad waxaan xaaraan waaye bo.
Naagta isfaraynaysa miya? Naagta isfaraynaysa madaheed qaawnaay aan arkay oo naag kala qabto ma i leedahay waa ishahaadatay. Taas ishahaadkeed intuu tagaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yaa isfareeya naagtaas?
Oo owlaadka ganacsato. Naag owlaad.
Odagan dhaqanka xun waa dhegaysanaynaa, muslimnaan nahay.
Ka ganacsato ilmaha ka ganacsata ma ileedahay waa shahaadata niyaw.
Feere.
Niyaw nin mas'uuleen waa tahay, see waa kaayiin saaxiibow.
Hadda Haniyeeto odagaan oday dhaqan u waaye.
Niyaw nin mas'uuleen waa tahay, see alla kuu galay Suuq Bacaadow.
Horta adeer sug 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 sug.
Suuqbacaadow ninkaan nin dhaqan waa iska caadi u hadal.
Adeer Cusmaan, adeer Cusmaan, diinta islaamka waxaa lagu soo galaa ashahaada lagu soo galaa, sax miyaa mise waa qalad?
Waa sax.
Qofka hadduu ashahaato gaal waay ba dhihi kartid, muslim waay, way qiratay hortaada.
Ma ashahaad oo sax ay ma ahan adiga. Ma nin iska oo alxamdulilaahi salaad dukunaynin oo alxamdulilaahi oo soomaynin oo salaadaynin oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iska leh ma arkino adiga.
Ducaalow, hadda halii dhegeysto, hadday dhegeysto. Horta dhegeysatee.
Ah, maya maya maya, qofka hadduu ashahaato muslim waa, adeer Cusmaan.
Cusmaan, horta Cusmaanow dhegeyso abow.
Warkey maqal he adi abow. In lisqaymeya fiican moogtahay nin oo salaad dukunaynin Oo soo hadalkaaga ma rabo aniga, naag gaal eh ma la hadlayo aniga, warkaaga ma rabo aniga.
Horta Cusmaanow dhegeyso. Hadda Cusmaanow dhegeyse aan kula hadlay ah. Horta u kaadi, kaadi, kaadi.
Naag oo dulmi le abuuraysa.
Horta Cusmaanow, waa i caayi kartaa.
Ilaahayaa kaa adiga, ilaahayaa kaa weyn, ilaahayaa kaa weyn, ilaahayaa habeen ilaaha kaa weyn, maalin ilaaha kaa weyn, ani ilaaha kugu deeyi.
Dhegeysate. Horta dhegeyso.
Ilaaha kugu deeyi. Inta ma joogtid meel kale, meel gaalaa ku dhex jirtaa.
Ey dhalaadkay dhegeyso. Fiiri.
Marka ilaaha kugu deeyi, Allah boqorka isoo abuurtay aa noo dhehay ani adiga intaanaan
Gaalada
Suuq bacaada dhageyso
markhaati ka ah.
odagaa uu cunaa marka.
adigu micnaha dad maxaa u tuurtaa adiga?
Aan gar dhigtay hal isiiya meega.
Ilaaha kugu deeyi aniga meegaa sheegay.
Yaa suuq bacaada maqlaysaa ninka hore meesha ku saara dad tuur tuur ku dhahay tuuris micnaha maxaa ka qaldan horta adiga qeyr mas'uul tahay sidaada.
Maya, qeyr mas'uul mii, kaamirada furto.
Maya ismaan daama ku dhahay tuur tuur dhabarkiisa ninka gaalka oo
Faadumo.
Kaamirada furo Faadumo, Faadumo, Faadumo.
ashhaadinayno yahuudka markaa tuur tuur ku dhahay gabadha mas'uul caynay kan gaalkaan oo
Uu leeyahay naagtiisa waa ninkan naagtiisa
Faadumo, kaamirada furo.
dawfeedka ee kan xun arso hadaa waa kas nacli oo naclaa dhalay.
Horta maanta waaba la wada ashaadaye, waaba la wada ashaadaye. Horta kaamirada furo, kaamirada furo.
Wila kaamada ku fura kaleexo.
Ah, fur.
Darnima si kale yahuudka ummadda baabi'iyay.
Kaamirada furo. Annagaa qolal waaweyn intaan ku geenaan weliba wax ku aruurinaynahay
Waa waay.
Arsultaan dadkaas socda waa kaasee.
kaamirada furo.
Furo kaamirada.
Haddaa laga jeli kari waana ku dhahay. Waad arki doontaa.
Okay. Ay, adiga Luuley, adiga guriga ninkaaga inaa ku laabatid maxaa kuu diida adiga?
Ani waxaa ugu laabo waay ninkan wuxuu marayo waa maqlaysaa, maqlaya wuxuu marayo. Ninka nin loo tagi kara ma ahan, nin muslim ma ahan, nin naag lacaytama intaana dad warkooda diiday. Ani hadda haddaan u tago u dilo seeyaal, ani dadkeyga wacan karaa, ummaddan wacana maana si kale male. Anima ku naqan kari gurigaas adi. Allahey ka alla waay meel uu joogo oo nin Raxmo aflagaaday, aniga aflagaaday waa waalanta ay dhahay.
Fiiri fiiri, suuq bacaado, ani miiday kartaa gabadha aan isla hadalnay.
Waaba waalana, qof waalama ma nin u naqana waali uu ku sheegay.
Ah,
I dhegayso Faadumoy, gabadhaan meesha magaceeda horta Luul maa la dhahaa Faadumo?
Aan luulay ala dhahaa, luulay.
Luul waa Luul, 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 Luul la Luul.
Luulay, i dhegayso Luulay, horta gabar weynaa tahay oo maamo ah ma
Waa ahay maamo, ma diidani, 90 jir aan ahay, alxamdulilah, Ilaahay i gaarsiiyey, mana diidani.
Haye, sug, i dhegayso.
Adiga nin oo ma u danaanine.
Gabar weyn oo hooya ah too marwe intaas la soo qabay odaygaaga dhib iyo dheef waxaa isku qabteen waa isla soo joogi jirteen.
Intisaar maa naga qabatay? Shushu, shushu, intisaar maa naga qabatay abaay?
Dhegayso.
Mii maqashaa in adeer?
Maxaa la ii qabanaa? Ma afka ay leedihiin mase naagta la hadla adinka leedihiin?
Ina adeeray, oday oo xaaskiisa aflagaadeynayo.
Halow, dhegayso Shushu, halow gabadhaas la hadla abaayo.
Teeda kale gaba dadka gaalaysiinayo maxaa lagala hadlaa?
Maxay tahay laga qaban yahay qaba saa ii qaban ani? Waa wareey. Ee
Ay,
Maamada
meesha aan la ogeyn aaba ka socdeen ma howl kalaa kuu dhasiin.
Intisaaray, Intisaaray, Intisaar, horta Intisaaray, dhegeyso Luuley.
Suuq bacaadow, haddii aadan intisaar naga dejinin waan degaa ani.
Waxay horta
Anaa degaay wallaahi.
okay ani
Koo ii wad sheekada.
Niyadda maxaa loo dejinaa Intisaar?
Maya
Maxay halaysa?
Oo sababta ii
maya.
Maxaa dhacay?
dejin sug leela caligow.
Hala dejiyo intisaar.
Maxay samaysay?
Maya, haniyadda waa qaldantaa.
Maxay samaysay? Maxay samaysay?
Maxay samaysa?
Haniyeta sababta ii dejinaa maxaa waaye?
Waa wareysanay sii muud.
Igala kaa dhexaysa aniga.
Maya, colaad ma kaala dhexaysa haniyadda,
Maya, maya, iisug.
No,
ha isqaban, Intisaar ha hadasho.
Aamus horta. Ayleel, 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 iisug.
haniyeta xaggee igala qaaday? Waxa igala kaa dhexeeya maxaa waa ii dejinaya oo codsan in la dejiyo?
Anaa idin sheegay, aamusa, aamusa, anaa idin sheegay.
Intisaare, ina adeer fiiri, mii maqashaa?
Waxa maya, maya, iisug tusho.
Ay Shushu, waxba ha ii sheegin.
Iisug, iisug, intisaar, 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 iisug.
Haniyeta
Gabadhan Aniyeto habaryarteed waaye.
igala kaa dhexeeya intaa igu aragtay?
Aniyeta habaryaryaasheed waa wax meesha saaran, waa dad oo hilbo iskugu yaallo. Gabdhahan gabdho waxaa waaye habaryar u yahay Aniyeto. Adiga gabdhahan habaryartaa maahan, laakiin Aniyeta habaryar ay u yihiin. Aniyeto waxay rabtaa gabdhahan in la caawiyo, waxay rabtaa inay xoreyso, ay wax u samayso, in adeeray ha ka hor istaagin.
Waryaa hooy, xaaraanta aad duugduugaysiin iyo filinkaa dhisateen ummadda Soomaaliya u sheega.
Bacaad waa qaldan tahay yaa Suuq Bacaad, Intisaar afka ma qaban kartid, okay?
Sheekaaba ii keenteen bee.
Ani ma qabtee, ani ma qaban.
Wallaahi haniyatay barasho wanaagsan walaal, ma haddaa Intisaar degin waa degaa walaalay macaanay laba gabdhood oo Soomaali saarnaa nahay.
Waa hadlaahee tiri ayadaa hadalka wadata, hala sii halees ixtiraam. Maxaa qofka loo leeyahay hala dejiyo hala yeelo.
Aniga waaba ku ixtiraami jiraba.
Fiiri intisaare,
Biyo hoostiisaaba iga aragtay maba is ogiye.
horta adin kula hadlaa.
Haa.
Okay, dhegeyso. Walaashay macaaney, adiga wax fahan, waa ku baryaa.
No.
Meeshaan ma fahmay.
Maxaa ku tiri Haddaad Intisaar Maxaa igala kaa dhexeeya?
Dhegeysa dee.
Maba keliya
Waa ku barya horta. Dhegeysahay abaay macaane.
Haye.
Intisaarey, sheekadan ma fahansanin. Laba mid ii gal.
Haye.
Inaad naga aamusto.
Haye.
Fiiriya, ama inaad noo degto, because fiiri, cadaaba ku dawaqaayo waxaan kuu dejinayo waa caafimaadkaagaba. Waxa aad fiirinayso oo aad su'aalaha ka qabta meeshaan ma yaalaan, Intisaaray.
War waa war cabsi cabsi aaba tihiin be.
Hadda waa kuu sheegooyaahe abaayo.
In adeer mii maqashaa? Sugle ee sug. Haniyeeta Intisaar mii maqashaa?
Ama noo aamus ama noo deg.
In adeer, hal midaan kuu sheegaa, Intisaare. Haniyeeta ma taqaanido? Sug, in adeer, mii maqle?
Haa.
Okay, Haniyeeto odagaa mar dambe ma ceynayso asagana inay gaalo tahay inay muslim tahay maanta ada qof kale og ma tahay.
Haniyata gabar Soomaali muslim u aqaano, aniga gaalnimo kuma aqaano.
Okay. Okay, haddii odagaa mar dambe gaalayoo dhihin, ayadana ma caynayso. Taas odagaan kasoo dhamey.
Ee odaygiina waa joogaa, Haniyetana waa joogta, af Soomaalina waa yaqaaniini. Ayaga isdagaalsan waa karna, waa dhihi karnaa gabadha ha caayin, ayadana wiilka adaga ha caayin waa dhahaynaa.
Maya, in adeer, meesha koraa saarana ada garaa wadaa mogta.
Taasaa naga dhexdhexaadin. Laakiin anigu qofka ammaankiisa qaadanaya ma jirtee.
Okay, haddii odaygii oo caytama Fiiri oday.
Islaantan weyn oo waayeelkaa gurigeedii ka carootay in lala hadlo, aqli maskax lagula hadlo oo si Soomaalinimo loola hadlo, maxaa u diidan?
Ee Waayeel waay maana gabadhan gabar yar waay luuleeye.
Loolama hadlaayo, Intisaaray, mafahan horta.
Ina adeerkay, fiiri.
Lalama hadlaayo oo cad.
Ukaadi. Sug, sug, sug.
Ani Adigna in adeer, Intisaar, ifaham.
Anaa la hadlaaya, sug, sug, fiiri. Intisaaray abaayo.
Hee.
Maamadan in badanay dhibaato ku jirtay, in badanay dhibtootay, in badanay gurigeeda ku aamustay, in badanay halkaas joogtay. Maanta annagoo dhan ayaa u gurmanayna. Qolkayga usoo furaa. Fiiri, wax ay ku shaqaysataa la siinayaa, qolalka waaweynaa la geenayaa, waxbaa loo aruurinayaa. Cismaan dambe ma daba fadhinayso, Intisaaray abaayo. Reason aan kuu sheegaa, walaashay.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Wiilkii iyo hooyadiis uu Gaalkacyo ka keenay ninka meel kuma ogo. Dhegeyso, Intisaare.
Haye.
Fiiri, hooyada ilmaha u dhashay ee guriga ugu jirtay ayaa automatic haddana mar labaad soo baxday.
Gaalana ma gaalo.
Abaayo, sheekadan sheeka aa geli kartid maahan, Intisaaray. Wax badan ayaan soo wadnay, maa sugtid, abaayo?
Waa idinka aamusa. Adeer Cismaanow, rukub dheh, naagahaan iska celi. Naagta haddaa soo dhacsan karta soo dhacso.
May, naag gaale warkeeda ma galaayo ani. Naagtaas gaalada warkeeda ma rabo. Taas ma rabo warkeeda.
Hadda maxaa dhaha? Fiiri, waxa inaad fahmayna kuu sheega hadda qof dhan oo gaal dhahaa, fiiri, dhegeysta.
Ani naagtaas Haniyeeta ah.
Maamada.
Haniyeeta warkeeda ma rabo ani.
Adi Cismaan, hal waxaan ku dhahaa, Haniyeeta waa ku afduubatay, tii kalena waa dafoosaa, aday kuu taala, rukub dheh.
Hadday qaadan kartaa, hadday gaaleysa gaaleysa, maxaa ii gala ani? Owlaaday waa haystay hay.
Gaalo u dhow, gaalo maxaa u jirtaa? Gaalo adaaba Ilaahay maa ka cabsata, nin weynaad tahay, gaalo le maxaad u haysaa?
Adiga hareedda soo cab, adiga hareedda soo cab, soo cab hareedda.
Horta maamada su'aala u qabaa, abtiyo.
Hareedda soo cab.
Weydiina.
Horta ma idinka ii sugtiin? Horta anin baa ii sugtiin. Horta adeer Cusmaan kaamirada furo.
Maamada markoo odagaan Puntland aadayaa soo dhaweey.
Adeer Cusmaan kaamirada furo.
Aniga gaalisaanaa kula hadla, kaamir ma furanayo aniga, waa ka bahab.
Adeer Cusmaanow, horta midaan kuu sheegaa, nin gar aamus, nin gar inay gasho rabo ma tihid, nin inuu gar baxa rabo ma tihid, nin muslimiinta rabo.
Arraal hawniya Madadaale haysin, gar ma qaadaysin yaw.
Gar waxaa loo qaadaa.
Gar ma qaadaysin, madadaale haysin, madadaale.
Okay. Aamus, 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 aamus. Adeer Cusmaan, wallaahi billaahi tallaahi, garta waa la qaadaa. Aawo Aawe isug.
Raal hawniya.
Aawe aawe
Madadaale ma rabo ani rulaan rabaa niya, ani maskaxta ii galin idink.
Aamus, aamus, madadaalo jooja. Aawo Hanad, Hanad aawe?
Suuqbacaada wax makuu sheegaa?
Sug, aawe wiilkii aa Garow ka keenta? Aawo adeer Cusmaan?
Fiiri. U kaadi. Ilmaha fiiri, ilmaha luuley inaa haysata iska dhaaf. Dhegeyso, yacni adiga naftirkaaga haddaanan Muqdisho lagugu xirin. Fiiri, wiilkii iyo hooyadii aa keentay aawe, aawe? Aawe? Waraa Suuq Bacaado, wallaahi bilaahi xukun ma taqaanin.
Ee waa u sheegabe.
Aawe Maamada iyo wiilkii uu ninkaan keenay?
Okay, Haniyeeto, odayga ma soo xirnaa marka? Oday Cusmaan hadda Xamar uu joogaa, oday Cusmaan ma la soo xiraa?
Waa lasoo xiraa, asaa lasoo xiraa.
Bacaadii Haniyeta, hal su'aal idin weydiina. Odayga inta muud ka gashiin, naagtii iyo cunugii oo keena meeshii ugu dambeeyday qolada ku tuhma intay aadeen ha noo sheegee. Managa annaga wax ma fahamsanin.
Hadda Intisaaray abbaa, anaa igu tuumaya, anaa Ingiriisan joogaa.
Haniyeeto oo Ingiriis joogtaa ku tuhmaayo yidhaaye.
Adag.
Wallahi saas oo dhahay Intisaar, Intisaaray, adi odayga adooba ay sug.
Maxaa khaldan abaayo?
Insaar, odag adaa isfahmaysiina, bal weydii cunugii hooyadiis intuu geeyey, bal weydii.
Muud iga gala haddaa aniga oday isu keydaysiin, war mu Soomaalidu fahmi kartaan ka keena.
Haye, ka keene.
Muudahay ka keen, haye.
Haye, adeer Cismaan, may maqlee?
Waa ku maqlaa.
Adeer Cismaano, horta waa ujeedaa dadkan inay maaragtay ku wada ataagareynayaan. Si degana aniga adigu u wada hadalno. Aniga xataa hadda waa la ii bootay, waa maqlee, laakiin qof cabsaa meel dhinacaaga ah. Adeer Cismaanow, sheeko waxaa noogu dambeysay markii diyaaradda lagaa soo saaray adiga iyo xaaskii hore oo cunuga kugu dhashay ee magaalada Muqdisho lagu keenay. Kadib adeer, maxaa dhacay? Xaggeed ku ogeed? Bal tartiib si taaka.
Gabadhayda waxaa kuu sheegaa.
Intisaar waa dhacdaa umaleynaya.
Intisaar soo celi.
Dadkan waraa iska wadwadaan, war badan wax mataray. Habeen imaana uu sheegay barnaamijka hadha waa ogyihiin. Haniyeta meel ka qarsatay iyo naag dunii la dhahay ayadaa haastaan dadkaas meeshay geystaan ayagaa og. Ani Hamar markaan keenay waa laiga dhuumishtiye. Marka taas waa ogyihiin dadka. Shalay daraada uu sheegay waa ka dhaadhici, taas ma la ii weydinay aniga barnaamijka.
Okay, adeer, fiiri marka waxa waa macquul, waa fahmi karaa, laakiin si dadka ay u fahmaan, Haniyeeto Ingiriiskay degan tahay, duniyana waddan kale Yurubay degan tahay. Qaab nuucee ayay cunugii iyo adiga diyaaradda isla saarnaa ay gacantaada uga bixiyeen? Yaa saddexeeyoy soo adeegsadeen? Nuucee sheekada u dhacday? Soomaalida u sheeg, anna ii sheeg.
Shalay u sheegay dadka kale, adiga shalay haddaa maqlayn, hadda waa kuu sheegaa.
Haye.
Eelboorka dad hortaan meesh ku diyaariyaan nin inaag ah.
Haye.
Gabadha aan soo waday oo gabadha wiilka ii dhashay oo ayagaa diyaar soo saaray, aniga ma soo wadan, diyaarda isku soo kortay, aan wiilkii aan soo watay. Waa la isku soo daray, waa iska imaanay. Nin iyo naag oo gabadha gabar ay dhashay iyo wiil ay soo direena meesha nagu sugaayay.
Haye.
Meeshaa isku soo raacnay, number 4 hoteelaan tagnay.
Haye.
Lacagta ayagaa duni iyo waxaa soo tuuri iyo tan oo gaalada eh, magaadii.
Gaal horta ha dhihin, magaceeda ugu yeer Haniyeeto.
Gaal waa iska dhaafay taas.
Maya.
Muslim maaha.
Xanaaqu nin ragaatayousa kula talo anaa gabadhaas la hadlay walaashay waaye.
Dadka caayaha Hadhowdii haddii la caayo yuu xanaaqin.
Gaal ha dhihin. Haniyeeto, haye, ku soco, haye.
Marka taas iyo naagtaasaa marka lacag soo tuureen, hoteelaa loo kireeyey. Waxaa idhi maadaama hoteelkan ay galeen, adigin ayaantan xaafaddaa ilmahaada aad arkin, xaafadaada hooyo subaxdii iskeega imaa. Waxaa idhi subaxdii aan idin imaaha, caafimaadku jiifta, ani waa baxay.
Haye.
Hoteelkaasaa ugu taga aniga.
Ha okay, Soomaaliyay, adeer markuu imaaday gaariyaa loo soo diray ninka iyo gaba naagta isdhalay oo idin yimid oo airport kale inkuu diyaariyey. Magacyadoodii ma xasuusataa?
Waa wiilka.
Haa, idin soo qaaday.
Arwahaas haliyaa la arkinaya, waa la fangaray magacyadooda, wax dhan waa la hayaa, ayagaa haayaba.
Okay, nin iyo naagaa idin yimid, hoteelay geeyeen gabadhii iyo wiilkii isdhalay. Adugu waxaa istir maadaama nin safar ahayd, gurigaaga iyo xaaskaaga ilmahaaga u hoyo. Subaxiina usoo laabo. Subaxii markaa imaato maxaa dhacay?
Subax haddaa imaado, dadkaas shal galab markaa baxday, aabba baawur yaraa loo keenay, dhinaca Madiina loo wadaa la dhahay.
Ha, waxaad marka adugu marka adeerow waxaa ina bacda danni ismun, malada qaarkeed dembi ay leedahay. Yacni tuu nuucee ah ayaad Haniyeeto iyo Duniyo u qaaday? Adigu maada joogin, ayaguna magaalada Muqdisho ma joogaan. Laakiin waad malayday. Maxaa ku dareensatood ku tuhuntay?
May mala ma ahan. Mala ma ahan, mala ma ahan.
Haye.
Anigii mar alle marka diyaaradka soo degnay aan is aragnay, waxay dhaheen wiilkii meesha joogi aa ayaga la hadlaayay. Niman qoriile aa laidin soo diraa, gabadhaas ammaankeedaa la sugaa, gabadhaasaa loo baqaa in la dilo. Marka wiilal qor wataa meesha idinku imaanaya la dhahay. Hoogoo meesha joogni, wiilshii waa soo daaheen. Maadaama ay soo daaheen, waxay idhi anaa hotel idin geynayo, soo baxa. Waa baxaynaa anaa dhahay. Wiilkii wuxuu yidhi waatan la hadal duni iyo waxaa la hadlaysaa iyo Iyo Haniyeta la hadal, hotel ayagaa diyaariyey.
Haniyeeto.
Haddii aan tagi hoteelkaasaa la geynaa, ciidanka meesha ugu imaanayaan oo qoriileyda ah. Waatan la hadala la dhahay. Haniyeta anaa la hadlay. Maadaama gabdhaha gabdha Soomaali ay yihiin, Haniyetan hadalkeeda ninkii maqlo hadal fiican, qof islaam ah oo hadalkiisa quran aa loo maleeyaa, ilaa markaas sakiina ku hiiroysaa. Gaal waaye. Marka meesha ila hadashi saas mi ahaa, duniyadii saasaa dhahday. Wiilkiyaa na waday, hoteelkiyaa na geeyey, lacagta asaa tuuray. Aniga wuxuu tuuray hataa warka mahay, gabaraa fadhisi markhaatay leedahay. Hoteelka haddii hadda dad loo soo diro, aniga waa gey karaa, waa la arki karaa, kaamera ku xiran. Taas arrinteeda meeshaa ugu tagniyay yani taas shalab sheegid.
Okay, marka Adigu marka Haniyeeto waxaad ku haysato waa dhegeyso, waa wax kuu cad.
Markii aad ay ku dheheen dadaad meesha ku sugaya oo tiri ma sugi karna, anaa idin hotel idin geynaya, wiilkii idin wadaa wuxuu yidhi Haniyeeta la hadal, Haniyeeta maada sharaysan, saasaad gabadh ugu wareejida dadkii, saasaad yacni ugu hubtaa inay Haniyeeta arrintan ku jirto.
Haa. Nacam. Nacam, anaa u dhaaranaya 114 ilaha uu go'a.
Okay, bes intaas muud ku gal.
Bes.
Haniyeetoy, odagan waxa uu kugu tuhmayo horta Ilaahay baa qeybka og, Ilaahay baa sirta og. Inuu laf catoobin ku hayo oo iska kaa malaynayo laga yaabe ood gabdhihii caawinaya ka mid tahay, inuu ina adeeray saw sheegaya tahay waa macquul. Adaa runta ka hadli, asagu wuxuu daniyow sheegay, laakiin qalbigaaga iyo runtaada iyo ficilkaaga Ilaahay subxaanahu watacaala markii laga soo tago bini'aadan kale adaa ka og. Odagaas war cad oo qof looga shaki karo sheegay.
Saaray maqlay in adeertee.
Hadal marka adigane.
Walaashay, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, ninkan markii uu eeraboorka hooyadan iyo wiilkeeda uu ka soo dejiyey haddaan la hadlay, hal wiilaan leeyahay, Allah iga qaado. Wallaahi bilaahi tallaahi
Waxaa laga yaabaa in qof inta wacay oo yidhi Haniyeetaan ahay oo inka dhex shaqeey adigana oo dembigan qoorta ku geli.
ani lama hadlin, lama hadlin.
Haye.
Midda labaadna Shuushu si fiicana ii taqaanaa, Intisaare adna si fiicana ii taqaanaa abaayo.
Haye.
Fiiri, ani ahaan waxaan waan sameeyey iyo waan ma sameynin wax u dhexeeya malaha abaayo.
Okay.
Mii maqashaa? Sukan iyo su'aalaan qabaa ani.
Ah.
Fiiri.
Haye.
Shuushuuna way ogeed sheekadan.
Haye.
Su'aasha aan qabo oo weyn adi ogeynaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi lama hadlin ani odagaan.
Haye.
Odagaan maxaan ku idhaahdaa, markii uu wiilka keenay maamadan gurigeeda uu tegey, uu soo noqday, odaygii dacwadda oo u qabay oo dacwaddiisa laga sugaayay oo meel la fariistay, horta kow oo la qayilayay.
Mm, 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 mm. Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Waa odaygii oo dacwad weystay oo lagu tuhumanayaa.
Cunug ninki waa ninkii cunugiisa kufsadaya.
Haye.
Odagaan maxaa laga sugaayay? Caddeen. Feeri suuqbacaad hadduu ogyahay ma ogi.
Haye.
Odagii ooba ninkaa intuu ag fariistoo qayilaad ula ag fariistay, gabadhan meesha saaran iyo caruurteedoo baahanna, maxaan ku dhahdaa, waxba moosa siinin.
Haye. Haye.
Nin adiga aad dacwad u qabtid, shakiba ha ahaato ama run ha ahaato, muhiim ma ahan.
Mm, haye.
Laakiin qofkan aniga markaan dacwad u qabo, ilaa dacwaddii ay soo dhammaato, qofkii nadiif uu soo caddaado, aad dacwo maxaan ku dhahaa, aad salaami kartaa, ag fadhiisan kartaa, sax walaala?
Mm, mm, mm. Sax.
Ninkii oo intuu ag fadhiisto horta qaylaad ula ag fadhiistay, gabadhii cunuga dhashaa loo tashtay.
Haye.
Feere, waxaa kaloo oo la yaab leh oo maskaxda bini'aadanka diidayo, odagaan gabadhan carruurta u dhashay markay soo carooto xala la dhahay, wuxuuba taagan yahay waa qaldan tahay.
Haye. Haye. Mm, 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 mm,
Marka hadalka su'aal la weydiiyena waxaa ka soo horeysa qofkii ada hadda adaan kula jiraa markaa tiri wuu ku ammaanaa, laakiin haddaa ka soo horjeesatid horta caayaa kuu taalo.
mm, mm, mm.
Ani marka maamadan oo intaasoo caruura soo dhashay oo soo sabartay oo gurigaas jiingadaa ku soo sabartay, maanta waxaa rabaa in ay noloshaan iyo waxaan iyo culeyskan ayada ay nolol samaysato, caruurteeda waxbarasho geysato.
Haye. Mm, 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 mm. Mu.
Sababtoo ah gabadhan kale fiiriyaa, hadda ka hor ayadoo odagaan ka soo oo dacwad ah ee waxay u timid oday Cusmaan, gurigiisay aaday, waxay tiri ninkaanaan dhibano ka ahay oo dhibaato igu haayo.
Haye. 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 Haye.
Ninkii Muuse u tegin ilmahayga maxaa ku daba dhigay iyo saan iyo Muuse dhiine.
Mm.
Gabadhii markuu laba beri hayo, haddana odagii naartii u celiyey ay ka cararaysa, fiiri.
Haye.
Haddana odagii oo la qayilay, ma lays dhihi karaa maadaama odagii uu la qayilay oo odayga isku fiican yihiin, macii jug isku yihiin, odagii iyo asagii intay gabadhii iyo cunugii u tashteen ee meel ku soo xireen, oo cunugii maanta ayagaa meel ku og, ma lays dhihi karaa gabadhaana beenaa loo sheegaa?
Haye. Mm, mm.
Wax loo sheegayo ma jirto, walaasheedna waa la aflagaadee. Muudgal qofka imaadow. Marka adiga arrinkan
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Muudgal.
Subxaan.
Hamsa, muudgal waa idin baryaa, arrinaa noo socoto,
Muudgal, muudgal.
Muudaa galaa dhegeyso muud waa
muud gala.
Hadda muudgal hala dhameeya sheekada.
waa galaaya dhegeyso iidaa ku xibsanaa.
Muudow galaa, anaa banooniga ag dhigaayo.
Xaalad waa kugu dhacda kor iyo hoos, hooyadaa isha ka was.
Xamsa degina sug, Xamsa ha degin, ma gabdha ma idinka soo u jooga odayga buud kala bar u gashay.
Ah.
Maya, odaga soo u jooga maxay tahay? Ma la barbaryaa haddoo oo dambiile ahayn? Ma loo carcararaa?
Weydiin lahaa su'aalaa la hordhigi lahaa abaay Shushu.
Fiiri. Habar yar, dadkan dambiilayaal waa way cararayaan.
Ilmaa kugu maqan, ilmaa kugu maqan inaa kufsatay hooyadaadii qariiska ahayd wase.
Fiiri, su'aalaa la weydiiyey, ma la dilin.
Muud gala.
Aniga 27 sano ma arkin Shuushuu iyo adigana markhaatiyaa ka tihiin.
Mm.
Fiirso, maamadan hadda Faadumo ah oo halkan fadhido ayaa waxaa la ileeyahay haniyey adaa gurigeeda ka soo saartay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maama Faadumo inaan personal iskula xiriirin. Maama Faadumo, anaa isla xiriirnay.
Abaay, anaa qof walba booskiisa geeyahay, waa ogahe.
Horta u kaadihe, ma isla xiriirin, hooyo?
iisu
Dhuule muudkii soo baxay.
May ama haa dhaluulayey.